Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta sharaf weyni ah inaan idinkala soo qayb galo xafladda ama aqoon-isweydaarsiga lagu daahfurayo strategy planka shaqaalaha, shaqadii shaqaalaha, oo runtii sidaa dee madaxdii ugu horreysay ay sheegeen arrin weyn oo lafdhabar u ah shaqadii shaqaalaha. Runtii bini aadamkuna hadduu yool leeyahay, dee hadduu yool lahayn wuu halaabay, wuu lumayaa. In aynu la sameeyo qorshe, qorshuhu fara badan yaho, dee waa 100 nooc. Qorshahaasi waa qorshihii hay'adda shaqaalaha ama shaqada. Gabayaageeni wuxuu yidhi, Alla naxariiste, Gaariye, "Dowga aada Boorama kuma geeya daafeed" buuri. Macnii qofka hadduu lahayn, dee ninka lumaya waa nin aan marka horeba lahayn yool lahayn. Marka inaan yool yeelano, halkaynu gaari doono, nidaamkeena shaqo iyo istaraatiijiyadena shaqo inay nidaam yeelataan la yeesho aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waxa bini aadamka nolosha bini aadamka o dhan wax ku fadhidaa wanaageedu waa cadaalad. Haddii nolosha aynu cadaalad haysanin, nolosha qiimo ma leh. Waxaa cadaaladdiina maxay keenaysaa? Waxaa sugaya nidaam baa sugaya. Hadduu nidaam jirin, cadaaladna jiri mayso. Sidaa la sheegay, shaqaaluhu waa lafdhabartii shaqada iyo qaranka. Haddii shaqa mas-uuliyadduna waa mas-uuliyad wadareed la wada saaran oo keena u sarreeya ilaa keena hooseeya. Qof walba inuu mas-uuliyaddaasi qiimaheeda ilaaliyo oo uu cadaaladdeeda iyo nidaamkeeda u ilaaliyo ayaa looga baahan yahay. Sababtoo haddii kii maanta soo galay iyo kii 10-ka sano shaqaynayay wax ka xuquuqdooda ka ilaaliya haddii la waayo, dee nasiib darro weyn bay noqonaysaa. Markaa ummadda reer Somaliland intii Ilaahay qaran ka dhigay baa wax isku wada gebigeedu inay intaasi u sinaato xuquuqda shaqo iyo xuquuqda maaragtay resourceska qaranka. Taa intoodaasi u wada siman yihiin, kuma kala xigaan inay asxaabnimo iyo ehelnimo iyo si kale kuma kala xigaan. Taasi waxaynu ku saxaynaana inaynu samaysano wadiiqooyin ama waddooyin aynu raacno. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin runtii raggani hay'adda shaqaalaha oo hogaaminayo Farxaan iyo macallimiinta uu ka yahay Professor Salamaan yar ka mid yihiin iyo dhammaan CSI-da. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayna. Hawl weyn bay hayaan muddadan la bilaabay reformka ama dib u habeynta shaqaalaha. World Bankana runtii wax weyn way nala qabtay oo tay suuro gelisay inaan soo madax taabano dhammaan shaqaalihii Somaliland meelay joogaanba, iyadoo weli culays bayna saaran yaho ay noo dhiman tahay weli shaqadii iyo shaqaaluhu inay isleegyihiin oo ay nagu fara badan tahay, over staffkii fara badan yaho. Waxay markaynu aynu madax taabashada samaynay inaan haddana wixii ku xigaya wuxuu noqonayaa in shaqadii shaqaale la isleekeysiiyo. Dee waxayse noqotay ummad waxaynu nahay baahan oo iyadoo intaasi culays lagu yahay oo meeshii 100 qof ku filaaya ay noo joogto 500 oo qof, 400 oo qof ay noo joogto, haddana weli waxaan rabnaa inaan shaqo abuurno. Taas shaqo abuur mahayno, dee waa dulbuuxinu inay intii hore awalba cidlada fadhido in kale kusoo darno. Bal laakiinse haddaan xitaa wax dul buuxinayno, dee inaan dulbuuxintaa qudheeda bal cadaalada ku darno oo meeshii 10 qof lagu biirinayaba 10 qof merit loo sameeyo, inay dee shaqadaa ciddii soo galaysa ay ku gasho cadaalad ku gasho oo ayna ku gelino haddana cadaalad darro. Haddii cadaalad darrada ay sii biirsato, dee Ilahay baa nagu eegayo. Ilahay hadduu wuxuu yidhi ummaddu haddii iyagu dhexdooda isku naxariisto, isku cadaalad sameyn, xagga Ilahay naxariis kama helaan. Markaas naxariista Ilahay noo helno, bal dhammaanteen aynu ku wada dadaalno in haddii aynu mar nidaam iyo aynu jeexanayno, in nidaamkaasi siduu hirgeli lahaa oo wixii hore naga khaldamay u saxmi lahaayeen inaynu dhammaanteen ka wada shaqeyno ayaa runtii wanaagsan. Aad baan ugu mahadnaqaya dhammaan hay'adda World Bank oo aad noogala shaqaysay iyo macallimiinta iyo hay'adda oo runtii muddada sanadii jajarkaa shaqo weyn weyn baa runtii la qabtay. Iminka hadda weli hawl badan bay noo sii taalla oo saa la sheegay. Hawshaa badan dee in hara gacmaha isku qabsano oo laga wada shaqeeyo oo wixii aynu qorano aynu ka dhigno wax shaqaynaya, aynu noqon warqada aynu dhigano xafiisyada iyo shelfska aan ku ridno iyo inaga noqonin. Yaan aad iyo aad inagu boorinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.